Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan soo muuqan shirka Jaamacadda Carabta ay uga hadlayeen qaabka loo taakulayn lahaa, loo garab istaagi lahaa Falastiin. Wuxuu beddelkiisa uu geliyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka ilaalin jiray shirarka caalamiga ah. Ma taqaanaa sababta keentay in Xamse Cabdi Barre shirkaasi loo diro, madaxweynuhuna uu ka baaqdo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobkiisa koowaad. Haddaba, maadaama uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kasoo muuqday shirkii Jaamacadda Carabta ee lagu taageerayay Falastiin, cabsidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal ma loo helay oo dowladdiisu ma ku badbaadi doontaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Xaalad siyaasad xumo, fashil iyo halis ayuu dalkii Soomaaliya uu galay, taasoo ka dhigan in dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jiha kasta uu culays xoog leh uu ka saaran yahay. Ma laga yaabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaado bohosha hadda ay ku dhacday dowladnimadiisa? Ma keeni doonaa xal dhaba si ugu yaraan xal loogu helo dhibaatada taagan, dalkana uu uga samato baxo dhibkan hadda ka haysta siyaasadda, amniga oo weliba heerkii ugu xumaa la marayo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Arooryo suban ayaan idin leeyahay dadkaiga daawanaya Geeska Afrika oo xilligan ay subax u tahay, inta kalena waqti walbay ku tahay ayaan leeyahay wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefin. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna shacabka Soomaaliyeed ayaan ugu soo gudbinaynaa xaqiiqda rasmiga ah. Shirkii Jaamacadda Carabta oo looga hadlayay taakulaynta Falastiin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu shirkaasi kasoo muuqdo. Taa bedelkeedana wuxuu ku bedelay safarkiisii uu xitaa isagoo ku xusnaa inuu baxo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ognahay Xamse Cabdi Barre shirarka caalamiga ah inuusan Xasan Sheekh u ogolaan jirin, xitaa shirka IGAD looma ogolayn inuu kasoo muuqdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin duruufta keentay in Jaamacadda Carabta loo diro oo madaxweynuhu uu shirkaasi uu aadi waayo ayaan rabaa xog sira oo aada u muhiima ku jirteen inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Marka arrinta Jaamacadda Carabta iyo tigitaankii uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud intaanan u gudagelin, waxaan rabaa si kooban xaaladda dalka uu marayo oo halistiisa leh ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag, isaga ayaana geliyey. Loo joojin maayo, kula tashan maayo, waan ka maarmaa dadkoo dhan, aniga kaligay baa isku filan, cid aan arrimaha doorashada wax ka weydiinaya male, mustaqbalka dalka aniga kaligaa go-aan ka gaaraya, cidda diidan waa cadow, iyo aflagaado uu madaxweynuhu caan ku ahaa ilaa iyo intii uu talada dalka qabtay ayaa maanta waxay maraysaa fashil iyo weliba shalayto. Xasan Sheikhow, maanta dalku wuxuu khatar ugu jiraa khawaarijta Shabaab inay haweysato caasimadii Soomaaliya. Waxay ka faa'iidaysanaysaa khawaarijta siyaasad xumadaada iyo adiga iyo mucaaradka sidaad u kala fog tihiin. Shabaabku waxay maanta ka faa'iidaysanayaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo diidan inuu mucaarad kala fadhiisto, talada dalka dhulka dhigo, aqbalo in dalka la wada leeyahay. Waa fursad marka Shabaab u bannaan, taasoo ay shacabka hadda ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kasban karto. Ma og tahay 2025 reerka uu madaxweynuhu ka dhashay ee Abgaal waxay maanta ka doorbideen dowladnimadii Xasan Sheekh khawaariij inay isku dhiibaan? Bal Ilaah baan idinku dheeriyay, meeshaan marayna arag. Abgaal maanta inuu Xasan Sheekh gacantiisa ku jiro iyo inuu khawaariij isku dhiibo, waxaa u fududaatay inuu khawaariij isku dhiibo, taasoo ka dhigan inay dhammaatay kalsoonidii Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabay, dowladnimadiisii lagu qabay iyo weliba mustaqbalkii laga rajeynayay. Anigu talaan siinayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dalku wuxuu marayaa gabagabo, halis ayuuna qarka u saaran yahay. Kow, mucaarad kala fadhiiso, talada dalka dhulka dhig, doorashadan aad kalkisha ku wadato ee aad rabto inaad adiga keliya aad ku soo baxdo iska ilow. Xalku maanta kuma jiro anaa eri iyo loo joojin maayo iyo kibirkii kuma jiro. Dalku maanta halisuu maraya. Fadlan mucaarad kala fadhiiso, talada dalka dhulka dhig, ummadda in la wada in dal dowladnimada la wada leeyahay aqbal. Dadkan beenta kuu sheegaya ee kugu heeraaraysan ee qarka kaa tuuray ee bohosha kugu riday ee aan kuu diirnaxayna il gaara isaga eeg. Madaxweyne, waa iga talo. Haddii laakiin xaaladdu ay sidaan ku socoto, Oo aad kibirkan wado oo kuwa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale iyo qaarka culimada ah, magaca culimay wataane ee laqdabay wadaane, ee maanta adiga beenta kuu sheegaya ee kule Shariif Sheekh Axmed iska ilaali, Madaxweyne Farmaajo iska ilaali, Ra-iisul Wasaare Khayre iska ilaali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka carar, Daarood iska ilaali, Axmed Madoobe ka orod, Saciid Cabdullaahi Deni ha u joojin. Wallahi dadkaasi dowladnimadaadana ceeb bay u horseedayaan, ummaddiina waa kugu direen. Maanta iyaga dartooda lagugu nacay, siyaasad xumadaadiina waa lagugu sii nacay. Maanta marka fursadda bannaan oo tala ah, bil barakaysanaan ku jirnaa, madaxweyne, mucaaradka la fariiso. Madaxweyne, aqbal in dalka la wada leeyahay. Madaxweyne, soo daba, dalku halisuu ku jiraa. Haddaad diiddo oo aad ku adkaysato u joojin maayo, magaalada Muqdishoy khawaariijtu geli doontaa, shaki la'aan waayo. Sababtoo ah meeshaa siyaasaddaa lagu wada joogaa, xoog laguma wada joogo. Nin aad siyaasigiisa diidan tahay inuu inta ku garab istaago uu adiga sidaa rabto kuu yeelo ha sugin. Harti Abgaal maxaa ku nacday? Shariif Sheekh Axmed dartii. Ayaguna waxay kugu naceen nacaybka aad Shariif u qabto iyo reerka dhan aad u qabto. Maanta waad gumaysay, gun baad ka dhigtay Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal. Maanta waa gun baad ka dhigtay, dowladnimadii baad ku canaaday, waa takortay, ceebay dhexda uga jiraan. Waxayna qaateen intay adiga gacantaada geli lahaayeen inay khawaarijta aadaan. Maanta waxay qaateen go'aan ah intay gacantaada geli lahaayeen inay khawaarijta isku dhiibaan. Waa adigoonan kalsooni aysan kugu qabin, waa dowladnimadaadii oo aan wax sumcada xaggooda ka lahayn, waana meeshii ugu xumayd oo maanta talada dalka ay taagan tahay. Madaxweyne, soo daba, danta dalka iyo dadka iyo dowladnimada fiiri. Fahamka maanta lagaa doonayo waa mid qarannimada ay dani ugu jirto, mid adiga kuu gaara ma aha. Faa'iidada ku jirtana waa kow iyo laba iyo saddex, in dalka taariikh ahaan wax uun ay kuu qormayaan. Maanta waa naga talo, xaaladdu halisay taagan tahay. Haddaad ku sii adkaysato isbuuc ama 2 isbuuc loo joojin maayo iyo kibirkii, hadda madaxweynuhu Balcaday joogaane Xamaray soo gelayaan. Ugu dambaynna dalkii burburkiisaad horseed u noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna taariikhdooda baal mugdiyaad uga qormaysaa. Kalsoonidii shacabkaa burburtay, madaxweyne, beesha caalamka gadaalkaaga duruqday. Maraykanka wuxuu kugu sameeyaan ognahay inuu jartay dhaqaalihii uu sii jiray ciidanka Danab, waa la soconnaa. Taakulayntii ciidanka xoogga dalka ee Maraykanka ka imaan jiray waa la joojiyey. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah adiga kibirkaaga. Maanta fiiri, loo joojin maayo waxay dhashay garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho inuu ammaan xumo u xiran yahay, inay diyaaradihii caalamiga ahaa ay ka soo degi la'ayiin Muqdisho. Sababtu ma taqaanaa? Adigii amnigii waad ku fashilantay, loo joojin maayona masaajida la taagan tahay. Madaxweyne, ceeb dhiman ma jiro haddii garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho amni xumo darteed looga degi la'yahay. Madaxweyne, wax kuu dhiman oo fashila oo jira haba yaraatee malaha. Isdaba qabo, isdaba qabo. Xaaladdu hadda Shabeellada Dhexey taagan tahay, waana final. Haddaad isdaba qabo weydo, arrintu Xamaray tegaysaa, xaaladda dalkana waa sii xumaanaysaa. Wallaahi inaadan xallin karin marxaladda maanta dalka u marayo haddaad diiddo in talada dalka aad dhulka dhigto. Intaas horta waa muhiim waaye, waxba laguu qari maayo. Laba farood baan kuu taagaya aniga: ama dalka u horseed burbur iyo dhibaato iyo taariikh mugdi ah, ama 70 jiraad tahay, bil barakaysanna waan ku jirnaaye, fadlan u diirnaha shacabka aad madaxweynaha u tahay. Intaa kadib, shirkii Jaamacadda Carabta oo lagu taakulinayay Falastiin ayuu ka baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ma taqaanaa? Ilan waan ognahay Xamse Cabdi Barre shirarka waa laga ilaali jiray. Sababta Xamse loogu dira ma taqaanaa? Madaxweynaha Maraykanku ka baqayaa Trump. Trump wuxuu isleeyahay armo haddana kista yar ee hartay ee lagugu siiyo ciidamada qaranka ee aad adigu cunto oo Maraykanku uu ku taakuleeya ciidamada xoogga dalka armuu jartaa hadduu kugu arko shirka Jaamacadda Carabta oo Falastiin loogu gurmanayo. Ka warrama, Trump dartii ayuu intuu shirkii uga baaqday. Taa beddelkeedii wuxuu meesha u diray ninkii dheeraa Xamse marxuum, halkii u istaagay. Marka Trump marka mauga badbaadi karaa hadduu ra-iisul wasaaraha diro? Muhiimadda Trump waxaa weeye keliya inuu fiiriyo dowladda Soomaaliya cidda ka qayb gashay. Marka haddii ra-iisul wasaare la diro, haddii wasiir arrimadeed dibadeed la diro, muhiimadda calanka Soomaaliya inuu meesha yiilay, mas-uuliyiin Soomaaliyeedna ay kasoo qayb galeen. Marka odagu Trump cabsi uu ka qabo Ayuu shirkii uga qaybgeli waayey, waana fashil inteeda la eg. Xiriirkii arrimaha dibadda fashil, siyaasaddii gudaha ka kac, ciidamadii xoogga dalka way baaba'een, meeshii ugu xumayd bay taladu maraysaa. Intaasna waxaa lagu mutaystay wax kala maaha, kibir. Loo joojin maayo. Farmaajo ma aqaan, Sheekh Shariif ma aqaan, Xasan Cali Khayre ma aqaan. Dal xureeyaan ahay, Ceel Buur inuu xoreeyaan ka sugay, bal adow Xasan Sheekh ka dagaalamaya. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.